Iyagoo sheegay in gacanta loo geliyey hay'addii sirdoonka ama NISA qof markaasi ganacsado ah oo haddii xaaladdu ay xumaato ama ganacsigu yaro xumaado ka geli kara hadbo meeshuu isleeyahay ganacsigaaga waa laga haystaa ama waa sababta keentay in ganacsigaaga uusan wanaagsanaanin. Hase yeeshee ninkaasi ayaa si cad u qeexayo oo leh sababtaasi darteed ayaa hoteelkii dhulka loo dhigay, isagoo kicin dadweyne sameynaya oo leh hala kaco oo halaga dhiidhiyo waxa socdo. Eedooyin ayuu u jeedinayaa reerkii iska lahaa hoteelka ee ay dhibaatooyinka ka dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aanan lasoo dhisin xukuumadda uu magacaabay, ayaa la sheegay xalay inuu goor dambe tegay halka markaasi ay ka socdeen qaraxyada iyo weerarada isku jiray. Sid markii uu tegay kadibna ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in gebi ahaanba ay soo wada baxaan ciidanka gudaha hoteelka, kadibna la dejiyey xaaladda. Durbadiiba waxaa hadlay kooxda Al-Shabaab oo sheegay in raggii gudaha hoteelka ku jiray iyagoo nabad ah ay markaasi kasoo baxeen intii nooleed ee dagaalka waday. Maxaa markaasi kulmiyey tegista Mahad Salaad iyo hadalka Al-Shabaab ee daqiiqado kooban kadib ayay dadka inta badan isweydiinayaan, aadna markaasi loo hadalhayay. Waxaa xusid mudan in markaasi haddana wixii waxaas markaasi ka dambeysay uu Mahad Salaad ay jirtay xoga soo baxay oo sheegayay inuu ku baaqay in hoteelka gebi ahaantiiba dhulka la dhigo. Maahan markii ugu horreysay ee hotel ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho la weeraro, oo marar badan ayay dhici jirtay arrintan. Waxaa ka mid ah hoteeladii u dambeeyey ee la weeraray Horn Africa, sidoo kale waxaa ka mid ahaa Hotel Elite oo ciidamada Haramacad kuwooda sida gaarka u tababaranaya hogaamiyo Farxaan Qaroole, iyagoo waxba aanay yeelin dhismaha hoteelka ay u daateen, kadibna lasoo afjaray weerarkii saacado kooban oo kadib. Laakiin kan waa uu ka duwanaa marka la fiiriyo saacadda, waa kii ugu muddada dheeraa, 30 saacadood ayuu si xiriira u socday. Dhanka kale marka la fiiriyo qaabka ay askartu uga falceliyeenna waa qaabkii ugu liitay. Waxay askartu la dagaalamayeen dabcan dhismaha ee lamaysan dagaalamaynin ragga gudaha ku jira. Marka la fiiriyo ficilada ay sameynayeen oo ahaa inay markaasi kor ka garaacayeen hoteelka oo aysan xitaa u dhowaaneyn agagaarka hoteelka. Waxaa xusid mudan marka laga soo taga raggii gudaha u galay hoteelka in halkaasi ay ku jireen dad badan oo Soomaaliyeed oo shacab ah, kuwaasi oo dabcan arrimo ama dano kala duwan u yimid hoteelka. Qaar baa deganaa oo ku noolaa. Waxay kaamirooyinka ama warbaahinada qabanayeen caruur yaryar oo hoteelka ku jiray, kuwaasi oo markuu qaraxyada iyo sidoo kale weerarka ay bilowdeenba isku soo xiray suuli, laakiin alla mahadii markii dambe lasoo badbaadiyey. Waxaa laga dhur sugayey ka hadalka dowladda ee weerarkan socday 30-ka saacadood. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Xayaat oo ku yaala aagga iskoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, kaasi oo in ka badan 30 saacadood ay ku dhex dagaalamayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliye Xijaar oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay bartamaha isgoyska kilomitir 4 ayaa sheegay in xalay saqdii dhexe lasoo afjaray howlgalkii ka socday Hotel Xayaat, islamarkaana khasaaraha ka dhashay weerarka uu kooban yahay markii uu dhacay dabcan oo keliya. Sidaas ayuu sheegay, laakiin khasaaraha waa uu badan yahay. 30 qof ayaa ugu yaraan ku dhimatay dabcan weerarkaasi, 20 waaba la xaqiijiyey. Marka dhaawacyada la fiiriyana hadda waa uu gaartay tirada dabcan ilaa iyo 30 qof dhimashada. Taliyahan si rasmi ah u shaacin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerarka ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay ka sugayaan faahfaahinta. Ha yeeshee ciidamada amniga ayaa soo badbaadiyey ilaa iyo 106 ruux oo ay caruur ku jiraan, weliba caruur yaryar ayaa ku jira. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ah ayaanan ka hadlin sida uu weerarka u dhacay iyo kooxda weerartay hoteelka, isaga oo diiday in su-aalo la weydiiyo. Wuu iska diiday in su-aalo arrimahaasi laga weydiiyo. Inkastoo xaaladda hoteelka la weeraray ee xilligan tahay mid caadi ah, ayaa haddana waxaa hoteelka gaaray burbur xoogan kadib markii ciidamada dowladda ay ku garaaceen hubka noocyadiisa kala duwan, weliba midka ugu culculus ayay ku garaaceen. Xaaladda ayaa saaka iska caadi ah, waxaana markaasi dabcan maanta iska caadi aan idhahdee, waxaana xusid mudan in wax baaritaan aan la sameyn, balse taa beddelkeed ay dowladdii leedahay ha laga fogaado meesha, waa la nadiifinayaa. Wax baaris ah lama sameyn, laakiin waxaa la leeyahay ha laga fogaado, nadaafintii ayaa la bilaabayaa, iyadoo wax baaris aan la sameyn, dadkii meesha ku dhintayna sababtii ay u dhinteen aan la baarin ayaa la leeyahay baaris baa lagu sameynayaa, ha laga fogaado aagga hoteelka. Nadaafintaasi kadib noloshii ayaa si caadi ah u bilaaban doonta. Dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi aan ku weynana sidaasi un baan uga quusanaynaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in wax cadaalad ah iyo wax baaris ah aanan lagu sameyn doonin. In badan dadka ka hadlay arrintan ee ka hadlay weerarka muddada inta saacadooda socday waxay sheegeen in arrintan ay muujinayso in habacsanaan badan ay ka jirta hay'addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahayd, oo ay leeyihiin dadka inta badan qof aanan aqoon duruqsan u lahayn ayaa hay'addii gacanta loo geliyey, taasi oo sababtay in markaasi xitaa la ogaan waayo Waxa sababi karo in saacadaha intaasi dhan uu weerar socdo, iyadoo ay xusid mudan tahay in la lahaa dadka meesha ku jira ama kooxda weerarka soo qaaday ee gudaha ku jira waa tiro kooban oo lix qof ayay markaasi gaarayaan. Waxaa xusid mudan in ciidamada ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay kumanaan yihiin. Marka taa laga soo tago oo ciidamada Soomaaliyeed oo ku sugan Muqdisho laga soo tago, waxaa xusid mudan in iyagana ay jiraan ciidamo nabad sugid u jooga Soomaaliya oo inta badan dhaha nabad sugidda Soomaaliya ayaan door weyn ka qaadanaynaa oo waxaan Soomaaliya u joognaa in markaasi aan nabadda Soomaaliya ka qayb qaadan. Waxaa xusid mudan in habeenkii Jimcaha maalinkeedii ay soo degeen ciidamo AMISOM ah oo ka socday dalka Nigeria, kuwaasi oo la lahaa door weyn bay ka qaadan doonaan xasilinta Soomaaliya. Laakiin dad badan oo ka hadla arrimaha siyaasadda iyo nabad la'aanta Soomaaliya ayaa waxay sheegaan inaysan xal ka noqonayn in ciidamo Soomaaliya eedaheeda ciidamo shisheeye loo soo daabulo dadka oo la dhaho nabadday ka qayb qaadanayaan, laakiin xalka uu yahay in markaasi ciidamadii Soomaaliyeed lagu kalsooni qabo oo iyagaasi la iska dabcan la tababarto, maalgelin wanaagsan la siiyo. Marka la fiiriyo mashaarka ay qaataan AMISOM iyo kuwa ay qaataan wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada, 100% waxaa badan kan AMISOM. Kan AMISOM ma daahe, kan wiilasha askarta ee Soomaaliyeed waa laga daahaya, waana arrinta keenaysa in wiilashaasi ay ka niyad jabaan ilaalinta xasiloonida iyo ku soo dabaalidda Soomaaliya nabad, sababtoo ah qofka markuu howl qabanayo dhiirigelin wuu u baahan yahay. Haddii dhiirigelinta uu heli waayana wuu ka niyad jabaya, waana waxayna sababi kartaa in dabcan askarta la marin habaabiyo oo la siiyo waxyaabo qarashaada iyadoo looga faa'iideysanayo baahida markaasi haysata. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa isha lagu hayaa in dhankoodana ay ka hadlaan weerarkan qaatay 30-ka saacadood. Waxaa xusid mudan in warar qaar oo markaasi hoose ay sheegayeen in Xamse iyo Xasan laftoodu ay amnigooda dabcan u baqayaan, oo la sheegayay in Xasan uu filadii iyo sidoo kale Xamseba filada ay iskaga guurayaan oo ay raadsadaan meel kale oo ay galaan, sabab la xiriirta in iyagaba laftooda ama naftooda ay u baqayaan. Inkastoo ay u baahan tahay arrintan in baaris dhaba lagu sameeyay, haddana kooxda Islaamiga ah ee Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan. Hoteelka ayaa si xooggan u burburay kadib markii habeenkii Jimcaha iyo Sabtidiiba ay ciidamada ammaanka ku duqeeyeen bambooyin xooggan, iyadoo muuqaalada laga soo duubay ay muujinayaan holac iyo qiiq ka baxayo saqafka sare ee hoteelka. Waxay si madax bannaan markaasi dabcan loo xaqiijinayaa weerarka in lasoo afjaray iyo in kale. Ilaa iyo hadda ma caddo oo ilo si madax bannaan u xaqiijiyay ma jirto, marka laga soo tago in ciidanka ama booliiska ay ka hadlaan. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya in laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday gelitaanka hoteelka fiidnimadii Jimcaha, kuwaasi oo lala beegsaday afaafka hore iyo albaabka. War qoraal ah oo markaasi weerarka kadib kasoo baxay kooxda Islaamiga Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in gacanta ay ku hayso dhismahaasi oo ay sheegtay inay markaasi tooganayaan qof walba. Ilaa iyo hadda waxaan xaqiijinay 12 qof oo rayid ah oo erahda rayida u badan oo dhintay, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo markaasi kasoo baxay wakaalada wararka ee Reuters. War qoraal oo lagu qoray ayaa Sabtidii arrintaasi lagu sheegay. Ciidamada ammaanka ah ayay ku adkaatay inay gudaha u galaan dabaqa muddo saacada ah, sababtoo ah waxaa la sheegay in tiradooda aanan la garanin, iyadoo la sheegay in sidoo kale bambooy markaasi bambe ay ku burburinayeen jaraanjartii markaasi la mari lahaa ama la adeegsan lahaa. Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in xaruntooda lagu daweynayo ugu yaraan 40 qof oo ku dhaawacmay weerarkii hotel Xayaada iyo hoobiyaal kale oo lagu weeraray goobo kale oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ururada Alqaacida oo markaasi gacan saar la leh kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal muddo soo jiitamayay kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxdan ayaa ka talisay inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse waxay awood u yeelatay in markaasi ay awoodooda ku fidiso goobaha ay ka taliso dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in maantay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulan iskugu yimaadeen, kulankaasi oo ajandihiisa dabcan uusan ku jirin ka hadalka amniga faraha kasii baxaya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintaasi lagama doodin, wax war ahna lagama sheegin, markii laga soo tago in ajandooyin kooban oo la meermariyey oo lagu kala tegay. Waxaa xitaa jirta in xildhibaanadii qaranka aysan arrintaasi wax su-aal ah markaasi ka keenin ama wax su-aala aysan weydiin. Waxaa xusid mudan in xilligan oo kale loo baahnaa in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intii ay suurtagashaba in la horkeena baarlamaanka, kadibna su-aalo laga weydiiyo xogaha. Wasiirka iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo markaasi hadlay ayaa dhankiisa ka hadlin xogaha ku saabsan weerarkii lagu qaaday hotel Xayaat ah ee magaalada Muqdisho, oo la sheegay in hoteelkaasi uu ku yaala meel istaraatiiji ah marka loo fiiriyo inuu u dhexeeyo madaxtooyada idhaahdee meel dabcan loo baahan yahay ammaankeeda in zaid loo adkeeyo, oo ah meel u dhexeysa madaxtooyadii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi ka hadlay arrimo ka taagan gobolka Hiiraan. Wuxuu ku ammaanay dadka ku nool deegaanada hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan dagaalkii ay la galeen kooxda Al-Shabaab iyagoo garab ka helaya ciidamada dowladda. Wasiirka oo la hadlay warbaahinada Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay yihiin kuwo aanan naxariis lahayn, islamarkaana ay markaasi gubeen guryo ay deganaayeen dad shacab ah, sidoo kalena ay duugeen ceelashii biyaha. Waa sida uu sheegay ama laga soo xigtay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in haddii aanan laga hortegin ay dhibaateyn doonaan dadka ku nool deegaano badan oo dalka ah, ha yeeshee shacabka looga baahan yahay inay markaasi hubka qaataan oo ay la dagaalamaan kooxda. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay in markaasi xilligan aysan ahayn dabcan aysan wax awooda lahayn kooxda, haddii lala dagaalamana la iska celin kara, isagoo ballanqaaday in loo gurman doono dadka ay guryahooda gubeen iyo sidoo kalena ceelashoodii la aasay. Waxaa xusid mudan in Booliiska Soomaaliya un ay ka hadleen ilaa iyo hadda weerarka lagu qaaday Hotel Xayaat. Ay sheegeen in dabcan 30 saacadood uu socday. Waxay sheegeen in lasoo afjaray, laakiin hadda ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkaasi, marka laga soo tago in ay Booliiska Soomaaliya, gaar ahaana taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, uu arrintaasi sheegay. Waxaa xusid mudan in taliyaha uu diiday in wax su-aal ah laga weydiiyey weerarka, taasi oo caddaynayso in ilaa iyo hadda aanan wax xog dhammaystirana laga haynin. Wuxuu yidhi wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaan ka sugaynaa, buu yidhi, xogaha ama faahfaahinta arrintaasi ku saabsan. Keliya waxaan xaqiijin rabay oo warbaahinta usoo hor istaagay inaan sheego in weerarkii lasoo afjaray. Muddo 30 saacadood ah ayuu socday weerarkaasi, iyadoo ugu dambeynna markii dambe kooxdii weerarka soo qaaday ay iskaga baxeenba guud ahaan dabcan hoteelkii, markii ay dabcan uu Mahad Salaad amray in la joojiyo oo xeelad kale la adeegsado. Markaas wuxuu ku baaqay in la burburiyo hoteelka dhammaantiis oo qaraxyo lagu xiro, laakiin markii dambe waa laga noqday arrintaasi ama xeeladii la adeegsan rabay. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.